Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Dhammaantiin waad salaamatiin wadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Cabdirasaaq Maxamed Kabayare. Walaalayaal, maantay waxaan daawaday muuqaal aada iyo aada u murugo badan oo wax laga naxa ah, oo muxuu ahaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo dhiiggiisu shaqeynayo ay tahay maanta inuu ka gilgisho. Halkani waxaan idinkugu soo bandhigayaa insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa Soomaali Galbeed oo la xasuuqay oo la baabi'iyey oo faas iyo toorey iyo muxuu ahaa bud intaba lagu dilay iyo xabad, god weyn inta loo qoday Oromadii ku gurayso. Waxaasna waxaa mas-uul ka ah ninka Etoobiya ra-iisul wasaaraha ka ah ee cusub iyo ninka meesha la yidhaahdo kelinka Oromada xukuma, sababtoo ah meeshan dadka wax xasuuqaya waa dadkii iyagu ka dhasheen, waa dadkii iyagu madaxda u ahaayeen, waa dadkii muxuu ahaa la rabay inay maanta yacni ay ummadda ka qabtaan oo cid ayaga ka xigtay aysan jirin. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa cusub yahay weli, laakiin eedda isagaan saareyna, sababtoo ah dhibaatada maanta ka dhex taagan Oromo iyo Soomaali iyadoo taagan buu kursiga soo fuulay oo xilka qabtay. Waxaana la rabay inuu yani marka hore yani gurigiisa xaliyo. Runtii mana xalina, arrimaha dibadda isku mashquuliyey. Sidoo kale waxaa gacan ku dhiigla ah oo mujrim ah oo dhaalim ah ninka kililka Oromada xukuma oo muxuu ahaa arrintan ka dambeeya. Waxaa la leeyahay magaalada Mooyaale dhul isu jira adigu 30 kilomitr meelahaas ayaa muxuu ahaa waxaa lix meelood oo kamid a dagaal ka socda oo dadka lagu baabi'inaya. Sidoo kale Baabili dhankan kale oo iyana muxuu ahaa Harar u dhow, waxaa weeyaan iyadana sidoo kale intaas oo meelood ayaa la gubay, dad badan baa la laayay, ummadii baa la xasuuqayaa. Cid ka hadlaysee Soomaaliyuhu ma jirto. Runtii waxaa la yaab leh raggii dowladda federaalka mucaaradka ku ahaa ee xildhibaanada ahaa ee shalay sidii aada ogeydeen u buunbuuniyey muxuu ahaa arrintii Qalbi Dhagax oo is-oohinayey oo lahaa muxuu ahaa nin muwaadin Soomaalida ayaa Etoobiya loo dhiibay oo kan lagu sameeyey. Waxaa la yaab leh inaysan maanta hadlaynin oo hal nin oo kamid ah maanta uusan idaacad soo istaagin, maanta uusan muxuu ahaa ka qoraynin hal warqad uusan ka qorayn oo FB ba ha ahaatee una soo dhigaynin. Taas waxay ku cadaynaysaa marka shalay waxaa loo barooranaya ujeedo kalaa lalahaa, ma ahayn in muxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey. Inagoo runtii ka xun, anigu aan kow ka ahay dadka ka xumaaday ee arrinta Qalbi Dhagax. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahi subxana wataala soo badbaadiyey. Hase yeeshee wixii shalay loo ordayey ee aada ogeydeen, walaalayaal, waxay ku tusinaysaa inay ahaayeen ujeedo kale in lalahaayo uun dowladdaas in lagu dumiye mooyaane aan Qalbi Dhagax iyo Qalbi Xabxab midna cidi dan ka lahayn. Waxaan leeyahay aad iyo aad u ceebeysan tihiin. Waa wax lala yaabo in muxuu ahaa maanta iyadoo boqolaal qof oo Soomaaliya godka lagu guray aada muxuu ahay aamusan tihiin oo aydan ka hadlayn. Shalayna muxuu ahaa hal shaksi aada u baroorinaysanoo waxaan ogaa banaanbaxyo iyo adduunyo aada abaabusheen. Halkaas daan uga baxo qolada mucaarad susheega ah ee quuleysatada ah ee aan usoo gudbo dowladda federaalka ah. Waxaan leeyahay madaxda qaranka, Khayre iyo Farmaajo nimanka la yihahdo iyo wasiiradooda iyo dhammaan cid allaalaya ciddii hay-addaas maaragtay fulinta ku shaqa leh, waxaan leeyahay ceeb bay idinku tahay inaad muxuu ahaa idaacadaha lasoo istaagtaan oo dhahdaan Etoobiya walaalaheen aan wax siinaynaa, oo muxuu ahay dekedaheenii aad heshiis kula gashaan nimanka sidaas annaga noo baabi'inaya, oo aad dhahdaan muxuu ahay maantay waa u naxariisanaynaa oo muxuu ahaa waxaan maaragtay siinaynaa meelo ay raashinka kala soo degaan, maadaama ay yihiin dad aan dekad lahaynoo yacni dhibaataysan. Haddaba runtii waa sax oo way u baahan tahay Etoobiya dekadaha, laakiin ma mudan yahay nin adiga ku dhibaataynaya oo dadkaagii baabi'inaya oo isir ahaan kula diriraya inaad isxaan u samayso, adigu aad tiraa muxuu ahaa yani halka aad cunaqabatayn lahayd runtii inaad tidhaahdo yani waan u gurmanaya? Runtii waxaan leeyahay ma mudna. Adduunyaduna waxay leedahay dana isdhaafa, dan hal dhinac waxba ma gasho. Waxaan leeyahay waa inaad ka hadashaan dowladda Itoobiyana, aad kala hadashaan ninka prime ministerka heshiiska aad kula gasheen dekadaheena. Waa inaad dhahdaan heshiiskii waan ka baxnay, oo muxuu ahaa mar haddaad dadka iyagii baabi'inayso, waxa weeyaan wax aan ku siinayna iyo wax naga dhexeeya ma jiraan. Horta bal hawshaas waa xalli.
Waa inaad taas ku xigtaan, aad condition uga dhigtaan. Waa hadday daacad idinka tahay oo dalka iyo dadka aad rabtaan inaad muxuu ahaa badbaadisaan. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaan leeyahay, shalay waatad ka doodeen, waatad guddi u saarteen arrintii Qalbi Dhagax. Waxaan leeyahay Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ku jira shanta Soomaaliyeed, waxaa ku jira muxuu ahay Jabuuti rag kasoo jeedaa ku jira, waxaa ku jira Gaarisa rag kasoo jeeda, waxaa ku jira rag Jigjiga kasoo jeeda, waxaa ku jira muxuu ahay Hargeysa rag kasoo jeeda, waxaa ku jira rag muxuu ahay Muqdisho. Adigu shanta Soomaaliyed waxba yaanan kala saarin, meel kasta oo Soomaaliya degto ayuu xildhibaano u yahay. Runtiina waa wixii aad shalay ku doodeyseen oo aada lahaydeen, yacni waxaan anagu xildhibaano u nahay shanta Soomaaliyeed. Marka arrintii Qalbi Dhagax waxaan ka gelgelinaynaa, waan idinku raacsanahay, shalna waan idinku raacsanaa inaad ka gelgelitaan shaksi kastoo Soomaaliyeed oo muxuu ahaa dhibaataysan. Laakiin maantay ayaanu u baahannahay inaad ka hadashaan. Maanta ayaan u baahannahay madaxda qaranka inaad ku dhegtaan oo aad madaxweynaha ku dhegtaan oo aad ra-iisul wasaaraha ku dhegtaan oo muxuu ahay wasiirada ku dhegtaan oo aad dhahdaan si degdeg ah dowladda Etoobiya iyo prime ministerkeeda waa inaad cadaadis ugu saartaan muxuu ahaa inuu wax ka qabto dalka, yani dadkan masaakiinta la baabi'inayo. Runtii markaad fiiriso maanta qaabka ay wax u socdaan, shalay Etoobiya waxay taagnayd dhulka Soomaaliya adinkaa leh, laakiin innagaa xukumayna. Maanta laakiin xaalku waa isbedelay, waxay joogtaa dhulka annagaa iskale, adinkuna dadka liidi. Haddaba haddii aan maanta wax laga qaban, haddaan maanta wax laga qaban oo arrintaas aan loo istaagin oon shanta Soomaalida u istaagin, waxaad ogaataan inaan berri haddii Kismaayo la qabsado ama muxuu ahaa la qabsado muxuu ahaa Hargeysa ama muxuu ahaa la qabsado isheeg yacni dhulka xuduudda Gaalkacyo dhulka ku teedsan oo dhan haddii la qabsado inaan laysu gurba doonin hala ogaado. Maanta ayay Soomaaliya isu baahan tahay. Maanta ayaa loo baahan yahay runtii in shacabka degan dhulka Soomaali Galbeed bartooda lagu difaaco. Taas ayaa loo baahan yahay. Haddii aan taas la yeelin, maxaa dhalan kara? Waxaa ka dhalanaya oo muxuu ahaa cirib xun ah. Runtii dadku dad yani Etoobiya u dhigmo maaha, iskamana celin karaa. Cabaar hadday isceliyaan, maarata isdifaacaan, dilku ku bato ee la baabi'iyo ee awood loo adeegsado, way soo carari doonaan. Waxayna usoo carari doonaan dhanka muxuu ahaa Soomaalida hadda xorta ah. Halkaas markay usoo cararaan meesha kasoo sikadaana, hadda Xabashidu way kusoo sika doonta, halkaas si fudud ay ku qabsan doontaa. Xabashidu maanta dhulkan waxay go-aansatay inay Soomaaliya ka saarto. Waxay ogaatay dhulkan inuu shidaal leeyahay, waxay ogaatay inuu macdan kale leeyahay. Shidaalkiisiibaa banaanka yaallo. Maanta meesha shidaalku burqanayo waxa weeyaan Goday iyo muxuu ahay Shilaabo iyo carradii inay kala wareegaan bay doonayaan. Waxaad marka ogaataan shacabkaas haddaan maanta meesha lagu difaacina ay kasoo yaacaan, ay soo galaan muxuu ahaa dhulka loo yaqaano muxuu ahaa Somali Republic. Somali Republic hadday soo galaan, waxaad ogaataan inaan Xabashida iyo Amxaarada iyo balaayada iyo Oromaduna aysan hari dooninoo ay weli iyagoo sii raadinaya bad qaybta kalena ay soo weerari doonaan. Saxaro qori dheer lasaga tiraa. Maanta waa in aan ku difaacnaa shacabka Soomaali Galbeed barta ay joogaan. Waa inaan u istaagnaa sidii muxuu ahaa ay uga xoroobi lahaayeen ee cadowga dusha ka haysta. Waa in muxuu ahaa qof kasta oo Soomaaliya uu maanta dhiiggiisa iyo maalkiisaba bixiyaa. Inta badan weliba waxaana loo kaga baahan yahay waxaa weeyaan inaan qaab diblomaasiyadeed aan pressure u saarno dowladda Etoobiya, pressure u saarno yacni madaxda qaranka. Saasaa looga baahan yahay. Shacabkana waxaa looga baahan yahay dadka masaakiinta ah, dad ayaga haysto oo u dagaalama, laakiin waa in la saacidaho, kharash iyo lacag lagu saacida si ay isu difaacaan.